Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcal lanaa haadiina mahdiyiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Kaden TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: waxaa maalin dhaweyd kulmay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi iyo garaadka guud ee Dhulbahante, iyagoo ka turjumaya Awdal State iyo SSC. Waxaa magaalada Boorame iskugu yimiday siyaasi, aqoon-yahan, madaxweyne ku-xigeen intaba. Waxaa hadalla ka soo baxeen hadalkii ugaasku yidhi oo dareenkeega dad badan qaarba si kale u yidhaahdeen. Haddaba ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu caleyh wasalam xadiis: "Man radda", qofkii ka ridiya walaalkii oo maqan cirdigiisa, "radda Allaahu", Ilaahay wejigiisu maalinta yowma alqiyaama ka ilaaliyaa naar. Ugaaska classmate baanu nahay, saaxiib baanu nahay. Waxaan rabaa dadka barnaamijkan daawanaya inaan halkan garnaqsi uga dhigto ragga siyaasiyiinta ee gobolka Awdal jooga. Ma yihin nin ka hadlaa oo wax ka sheega dadka waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiga, madaxda, midna dhaqankayga maa. Laakiin markay timaado aflagaadadu, ceb weeye inuu dadku xishoodo wey. Waxaan arkayay mid iska dhawaaqaya sida dameerka le, ugaasku ha bixiyo raaligelin. Waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo hadallada ka baxayaan arkayay. Dadka barnaamijkan dhegaysanaya waxaan rabaa inaan la hadlo in ay ka turjubeen USB midnimadii. Waxaad ogtihiin 32 sannadood beesha Gadabuursi way la socotay Isaaq, dulmi fara badan bay tirsanaysaa. Xitaa madaxweynihii soo maray wakhtigiisii ina Rayaalo, maalin dhaweyd hadda iyadooda maqlayseen, waddadaa dad lagu gowrgowracay, raaligelina kama bixin. Wuxuu qabtayo maxkamad iska daa. Maalin dhaweydna waxaad maqlayseen isagoo le Gadabuursi waa Somaliland. Ugaaskii guudna wuxuu yidhi aynu tashanno, aynu noqono Awdal State maamulkeega. Waxaa rabaa dadka ay dhegaysanaya, ugaaska geesha Gadabuursi dhib baa ka soo gaadhay. Hadalkii uu yidhina siyaabo kala duwan baa loo qaatay. Waxaan halkan idinka caddaynayaa ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, ugaaskan Gadabuursi isagoo nabad u socdo, dadkiisa u socda, Muuse Biixi rasaas buu ku furay isagoo nabadgelya u socota. Kuwa Gadabuursi ee iminka qaylqayliyaya ee ay madaxda ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada kale, alaysa rajulun rashiid? War miyaanu inagu jirin? Miyaana ahayn ninkii hortiina lagu rasaaseeyey, ninkii naftiisa khatar lagu geliyey? Lix qof iyo gabadh miyaanan la dhaawicin? Waxaa sameeyey waayo Somaliland soo maaha madaxweynaheega? Maanta sideed ku garateen caqligiina inaad soo carartaan, ugaaskii u yeedha laydi yidhaahdo, odayaal soo dirtaan, Jigjiga ay yimaadaan? War miyaydaan ahayn dad caqli leh? Miyaydaan isqabanin? Xageed joogteen ugaaskiina markii dhibaatadaasi la gaadhsiinayay? Oo yaa gaadhsiinayay? Kuwii madaxweyne idinkoo ka ah waddada dadka ku goorgooracayay. Muuse Biixi, waxaad ogeedeen ugaaskiina sidaa nacaybkaa uu qabo awgeed rasaasta uu ku furay. Waxaad ogtihiin Muuse Biixi hadalkii uu idin lahaa markii sida electionka xaqa ah Saylac beesha Gadabuursi ugu badisay, oo maxay ahayd? Waa Saylac bay qabsadeen oo maayarkiina madax ka noqdeen. Muuse Boorame intuu yimi buu yidhi kuwii biyaha nala socday markaanu Asanam la dagaalamaynay eenu dagaalamaynay, faqashta la dagaalamaynay, kuwii biyaha noo keenayay maayar inay noqdaan bay ahayd. Ciisuu sheegay. Kuwii miyaad hor socotaan maanta? Ninkii sidaa u hadlayay, ninkii lahaa beesha Garxajis anoo aarsan kara ducam ayaan ka dhigi. Aad ogtihiin Somaliland maanta waxaa ka taagan Gooja Cadda wixii ka dhacay, taariikh 100-ka sano oo see socda laga sheekeeyo. War aydaysa rajulun rashiid? War maxaydin doonaysaan? Miyaydaan caqli lahayn? USB dii baa rag badan aabayaashoodii ku jireen, rag aqoonle baa inagu jira, siyaasiyiin baa inagu jira. Miyaydaan xishoonay marka aad arlaysaan ee shacabku idin leeyahay Awdal State ugaasku waxay nala rabaan wax wanaagsan, idinku maxaad nala rabtaan? Maxaad carruurta ugu jawaabaysaan? Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan arkaynin? Miyaydaan xasuunin gabaygii uu yidhi Bashiir Goth aabihii Sheekh Cumar Good? Muxuu yidhi markuu ka hadlayay?
Ya saca Faarso diiday saddex markuu qado sandallo ayuu ku soo noqon buu yidhi. Saca Faarsa waa meel biyaha laga cabo oo u dhow magaalada Jigjiga. Wuxuu yidhi saca Faarsa diiday saddex markuu qado sandullo ayuu ku soo noqon. Waa markay midnimada doonayeen ee Soomaalinimada haysteen wey. Oo inankiisiina waa hor cararaya oo Bashiira maanta kuwa tafaruqayo madada kuwada, kuwa kale siyaasiyiintiina waa lamid, kuwa aabayaashood USB ahaayeenna maanta annagayna leeyihiin halkanay tafaruq ku jiraan, halkaana waxaanu ka hadlayne iyo waxaan ku maqlaynay leeyihiin. Waxaan idin leh dadkay dhegaysanaya oo nagu gabagabaynaya, ugaasku maanta tolkiibaa gacanta ugu jiraa, la talinaya, daba jooga. Idinku laba mid wey, tala keen iyo tala raaca. Waxaan idin leh waa yeel, waa innaga haddaynaan isyeelyeeleen. Waa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan Nuur. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.